Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaanu idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: dalka Isbayn oo eebba gobol cadaaba dusha kaga keenay, Daalibaan oo daldashay dad ay dalandool sudhay, baarlamaanka Tunuusiya oo laga yeelay tusbax la furay, Suudaan iyo Itoobiya oo isku faraxashay, afa Soomaalida uga jadeer wacday Turkiga, Madaxweyne Biixi oo 30 arday cirka u diray, iyo siyaasiyiinta Cabdiqaadir Jirde iyo Xirsi oo waxay holladeen hadur laga yeelay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo dawanaya dalka Tunuusiya, isla jeerkaasna ay sidaan dabaylaha iyo awaaraha isdabajoogga ah, ayaa sheegaya inay rarka iyo heeryada dhigeen oo iscasileen 100 qof oo ka mid a baarlamaanka dalkaasi. Dadkan meesha ka baxay ayaa ka mid ahaa xubno uu Madaxweyne Qays Saciid hore u faray inay iscasilaan oo ka dhaga adeegay, taasoo keentay inuu taageero madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhegta u saaray golaha wakiilada Tunuusiya inay cagaha dhulka kusii hayaan. Waxaa la sheegayaa inay hadda soo kadooday naftii baarlamaanka dalka Tunuusiya oo noqday fiinfiridhay, iyada oo arrintu taagan tahay haddii foolitimaado guda qarsi dhimay. Baarlamaanka dalka Tunuusiya ayaa la sheegayaa inay dhammaayeen 200 iyo soo raac, waxaana iscasilay in ka badan 100 xubnood oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka dalkaasi, iyada oo la og yahay in muddaba la isla hortaagnaa car iyo wir. Madaxweyne Qays Saciid ayaa hore u amray inay meesha weydaartaan guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo isaga laga soo sheegay inuu hadda u jiifo duumo siyaasadeed. Iyaguna ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa meel bowd ah ku deldelay afar qof oo ay sheegeen inay geysteen oo lagu helay falal dhac, boob iyo afduub ah oo ay faraha kula jireen bartamaha magaalada Hiraad. Waxaa la arkayay iyaga oo wiish la sudhay intaa qoorta loogu xidhay xadhig dalandool ah ama jebis ahaa, kaasoo sidoo kale lugsaaro lahaa. Xukuumadda Daalibaan ayaa sheegtay in afartan nin la isu la geliyey ay afduubteen oo qafaasheen aabbe iyo wiil uu dhalay, iyadoo bilayska gobolka Hiraad uu soo badbaadiyey, sidaana ku dilay mid ka mid a fallaagada. Afartan qof ee la dilay ayaa suuqa la jiidjiidayey si loo daawado, dadkuna ay goobjoog uga noqdaan gamaadooda. Muuqaal ay baahisay dhalada wakaaladda wararka ee FB ayaa laga arkayey dadka oo soo dhoweynaya shaqadan ay Daalibaan ka qabatay burcadda, iyadoo shacabkii daawanaya ay u riyaaqeen kuna farxeen. Haddii aynu isu dalalo sidan iyo dalka Isbaanishka, waxaa la arkayay iyada oo uu dalka ka kacay dab dhulku soo daacay oo afka qalaadna lagu dhaho fulkaane, siday baahiyeen dhalooyinka warka duuba. Jasiiradda uu holacan guuraynaya ka dilaacay kana soo fuuray ayaa la dhahaa jasiiradda biyaha, iyada oo maayado ekaanaya ku yimaadeen dad wixii halkaa yaallay, kuwaasoo nafta kula itaalay xagga xeebtiiyo xagga xaaxida yaan lagaa xigin. Waxaa shuf beelay waabihii, cabuudhihii iyo hoygii dadku huluulan jireen, iyadoo sidoo kalena ay dantay isgaadhsiintii, halka xoolihiina dubdhaceen oo mudhxeen, kuwaasoo huruushoobay ama moofoobay. Dadka ayaa miciinsiday cagaha iyaga oo noqday lug iyo faras. Ninkii dameer fuulayna waa helay, kii baqal fuulayna waa helay. In la wadi jirayba dergado wixii ku yaallay jasiiradda biyaha ee dalka Isbayn waa laga maatabaxay, iyagoo diyaarado laga soo diray Midowda Yurub ay isku dayayaan intii itaalkooda ah inay bacaraariyaan dab iyo dhagax isku maran oo wareegaya 50 fiid. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay inay iska caabiyeen mahoobi kaga yimi ciidamada Itoobiya oo ku soo danqaqamay. Waxay sheegeen xilliga ay ciidamada Addis Ababa soo kubaareeyeen kuwa Khartuum ay ahayd firaaqo ay ka dayayaan afgembi dhicisoobay oo ka dhacay Suudaan, kaasoo ay sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee dalkaasi. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan oo ka tiyaaqay meel shashadarah ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay leeyihiin weli taag iyo tukur xoog leh, islamarkaana ay ishor qoturi karaan col iyo cadaawe kasta oo isku daya inay liiliijiso ama gilgisho ama guurguusho awoodda iyo itaalka tamareed ee dalkaasi. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyaduna kasii liidata Suudaan oo oodu u kala rogan tahay, maadaama ay afarta beenajaho kaga socdaan dagaallo nacfijiid iyo dheecaantegis ama dhigbaxa. Inkastoo Suudaan sheegtay in dagaalkan cusubi ka dhacay qaydka u dhexeeya labada dal, misena kama aysan hadal ciidamada Itoobiya, iyadoo uu ka aamusay afhayeenka ciidamada dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Cornel Getnet Adane.
Khartuum iyo Addis Ababa ayaa muddooyinkii u dambeeyey isdaba jiitamayey, isna daba hoombinayey, iyadoo ay ka dhexaysay xurguf iyo xagtin iyo weliba xinif, xiqdi, buqdi, xaasidnimo, xin iyo xaalad abuur aan joogin meel laga soo waabiyo. Labadan dal ayaa isku haya deegaanka beeraha ku wanaagsan ee gobolka Khadaarif, gaar ahaan Alfashqa, oo ay Itoobiya u qaadatay una haysato ilaa hadda ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodda, maadaama ay ku ahayd waadaal xero og muddo ku siman 30 gu. Arrintan ayaa waxay soo tus celisay markii ay faadhfaadhay jidhaanta afdhiigada leh ee biyo xidhaanka Abaay oo Itoobiya ku keentay guuldarro iyo gacmo madow oo dhankii la eegaba ah. Sidoo kale xaaladda labada dal waxaa cirka ku sii laashay markii Suudaan loo soo mariyey gabraaratada iyo gaarayacuunta Tigray hub iyo saanad hoosgelisa oo laga soo maguujiyey ama laga soo maloogeeyey dhinaca iyo dalka Masar. Dhinaca Somaliland, 33 arday ayuu maanta Madaxweyne Biixi diyaarad u saaray sidan iyo magaalada Taipei ee caasimadda dalka Taiwan ee daanbari duleedka Shiinaha. Ardaydan ayay Jamhuuriyadda Taiwan hore u siisay deeq waxbarasho oo ay ugu tala gashay in labada jamhuuriyadood isugu soo dhowaadaan teer iyo gugi ay ismeerxadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u rajeeyey ardayda tacabirtay ee aqoonta u doonatay ilaa Siin inay magaca Somaliland kor u qaadaan oo aanay noqon qaar nolosha ka dhaca intay halkaa wax ka baranayaan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inay ardaydani matali doonaan Somaliland, loogana fadhiyo meesha intay joogaan inay ka noqdaan inay ama sidii gudcurka u madoobaadaan ama sidii gabalka u caddaadaan. Wuxuu kula dardaarmay inay la taakeenaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen tayeenta iyo tisqaadka waxbarasho ee loo diray si ay u noqdaan duul lagu badhaadho. Wuxuu ka duraantay Madaxweyne Biixi in ardaydan ay calanka iyo magaca Somaliland geeyaan dhammaanba jaamacadaha loo kala qaybin doono ee ay ka ceel qaban doonaan dhowrka jiilaal iyo dhowrka xagaa ee soo foolle. Iyaduna afa Soomaaliyeed oo ka hadlaysay kana dhurmaysay meel hardacaar ah oo lagu soo ururiyey dad kala kaan ah, isla jeerkaasna shacab ku taageerayey markay hadalka dabrin goysaba, ayaa sheegtay in Turkigu yahay xasba halagaleen ah iyo boholo doofaar iyo booraan dawacooyin ay ku gabadaan waxaa loo yaqaano shuftada, haayirada, xadhkagoysyada, baydaryada iyo ugaarsataduba. Waxay sheegtay inaad markaad aragto ciidamada nabadgelyo ee Turkiga aad mooddo in loo jijimbaadhay hurgumaynta iyo humaajiga iyo hanaqgoynta hurinta Soomaali la yidhi iyo duul muslin ah intooda kaleba. Waxay tidhi ma jirto cid kaa tixgelinaysa Griigna ku dhaho markaad cagaha geliso ciidda Turkiga. Waxay tidhi waxaa lagula dhaqmayaa sida waraabaha oo kale ama dalxawga xeebaha ee laga fiigo.
Mulki iyo hantiilayaasha guryaha ka gatayna waan ka mid ahay. Maxay ahayd bahalkii? Waxaan idiin sheegayaa, shaqsi iga jeclaa Turki haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan rajo wanaagsan oo wanaagsan ayaa iiga muuqatay Turki, macnaha jacaylka aan u qabay aawadii, anoo dhinaca islaamkana kaga dabaqaya, falilahi alxamdu walminna. Laakiin maanta waxaan taaganahay saydhkii aan taagnaa tiisa kale aan taaganahay.
Afadan oo hadalka sii tidcinaysa, siina raaba qaadaysa oo sii wadata ayaa sheegtay in lala yaabayo hadday Turkiga wax ka sheegto waxay ku soo aragtay ama ay u soo joogtay oo aan ahayn wax looga sheekeeyey iyo kutirikuteen. Waxay sheegtay in qolyo weriyaal Soomaali ah iyo werjirato ay ku dhacday tii la mamnuucay oo aan ifkana wax ku lahayn, aakhirana waxba kaga horayn, ay ka badiyeen dhegaheeda iyo maskaxdeeda ammaanta iyo daraska ay ka sheegayaan dalka Turkiga, taasoo aan mooday, bay tidhi, inay tahay jannadii oo halkan ka soo maaxatay. Waxay intaa ku dartay in qolyaha wararka dabsada, gaar ahaana duulka Wanlaweyn, gurigooda iyo garaacdoodaba Allaha biiye inay ku soo hoggaamiyeen inay Turkiga dan iyo mucuurto u yeelato, dabadeedna ay u safarto iyadoo kharash garaysan, dabadeedna markii ay fooda gelisay ay la kulantay indhaguba, guuldarro iyo gacmo madow. Waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed aanay dowlad haysan oo cid daba qabata haysan, oo waxa Liibiya iyo Giriiga lagu sheegaa ay biq tahay oo belaayoba belaayo kale kaga daran tahay.
Laakiin xishmad darrada dowlad dhan oo inta la arkay la eg oo quwadda la arkay la eg leh baa booliiskeedii oo wax akhristay oo jaamacad ka soo baxay baa cadownimada iyo anshaxumada ay maxanaha ay waxa leh. Weligay inaanan ku fakerin, weligay inaanan ku fakerin. Inta aan leekahay weligay ma arag xero booliis, indhaha iyo maan saarin.
Ugu dambayn afadani waxay sheegtay inay iyada iyo dadka Soomaalida ah ee Turkigu isu dhigay ay kaga dhacday meesha dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Ugu dambayntii, beesha Arabeed degta Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa quus iyo faramadhaan iyo allaahuma labey ka taagan xilligan inay sii weecaansadaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay muddo ka ceel hayeen.
Xogada cogaysiga oo ku soo shawanaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa daboolka ka qaaday inay hadda iska soo gudhay ballan iyo wacad hore xisbigaasi ula galay deegaanka oo uu ku doonayey sidii loogu dabakadhiibi lahaa wambarka ugu sarreeya xisbiga Waddani oo ay in muddo ahba la soo walaandeynayeen guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawade, maxaa laga filayaa inay ka soo baxaan shirweynaha xisbiga Waddani ee lagu wado inuu dhaco dhammaadka bishan Oktoobar ee soo socota, iyadoo ay tahay markii labaad ee xisbiga Waddani shirweyne qabsado intii uu ku soo kordhay saaxadda siyaasadda Somaliland? Waxaa laga wada dheragsan yahay in xisbiga Waddani teer iyo gugii la yagleelay iyo muddadii uu jiray inuu soo maray marxalado kala duwan, tiyo ay siyaasiyiin kala jaadjaada oo xisbigaasi la soo maray duruufo adag, kalana soo baxay buuro dhaadheer, maadaama ay kala soo fanteen fullaacada hoose oo ay la soo gaadheen ilaa figta sare. Raggan ayaa isu arkay inay iyagu uga mudan yihiin in loo doorto hoggaanka xisbiga, iyadoo qaarkood ay haystaan ballanqaadyo rasmiya iyo biyo kama dhibcaan oo dibadda keenaya in lagu wareejin doono xisbiga. Siyaasiyiinta loo carab lulay oo ballanqaadyada haysta, qaarkoodna la sheego inay abaalka u soo galeen xisbiga Waddani, waxaa ugu bowdheer guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kooxo musdambeedka xisbiga ah iyo oday dhaqameedyo ay isku deegaan yihiin guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro inay xilligan la joogo wadaan hindise iyo qorshe cusub oo xisbiga Waddani loogu wareejinayo siyaasiyiin dibad wareega oo ka soo cadhooday xisbiga Kulmiye, iyadoo meesha laga saarayo tacabkii ay soo galeen labadaasi siyaasi. Hogaamiyaha xisbiga Waddani ayaa isagu isu arkay inuu abaal weyn ku leeyahay xisbiga, isagoo garabkii isbahaysiga ee uu hogaaminayay ay dhaawac weyn gaadhsiiyeen xisbiga Kulmiye markii ay gadiid cada hadhka yoomayoomihiisa muska ka daateen kadib markii ay ooda jebiyeen wasiiradii ugu badnaa, taasoo iyaduna soo waldaamisay inay kala khaatumo xumaystaan oo kala haariyaan madaxweyne Siilaanyo iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Docda kale, Cabdiraxmaan Ciro oo dadka aqoonta durugsan u leh ay ku sheegaan inay ku adag tahay go'aan qaadashadu, islamarkaana ballamaha aan tixgelin, wuxuu hore odayaasha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ugu ballan qaaday in xisbiga iyaga uu ku wareejin doono kadib markii uu u farfiiqay isaga oo qaba miyirkiisa iyo maankiisa, maadaama ay taasina haanta gadaankeeda soo saartay in xisbiga Waddani uu taageeradii ugu mugga weyneed ka helo deegaamada Hawd iyo Axmed Dhagax doorashadii 2017 ee lagaga taagtay iyo tukurta roonaada xisbigaasi. Haddaba ila eeg ballanqaadka guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey beesha Arab iyo inuu ku wareejo xisbiga, taasoo hadda u muuqata inay ku gororayso hadur iyo hadal meel waayey ama halbacaad lagu lisay.
Waxaa kale oo aan kelimad aad carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd.
Tuhunada soo baxaya ayaa waxaa xoojiyey sawirro maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay, kuwaasoo muujinaya guddoomiye Ciro oo kulan la qaatay xubno madax dhaqameed iyo siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye oo ku sugan Ceelka Dubay, ayna ka mid ahaayeen Axmed Siilaanyo, wiilka uu sadoga u yahay Baashe Cawil Xaaji Cumar oo dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Biixi, Boqor Cismaan Buurmadow iyo xubno kale. Arrintan ayaa la bitinayaa inay soo dedejisay in deeradu dhexdooda kala mirato qoorweynta iyo qamaamuurta xisbiga Waddani ee hore isaga dugsan jiray colka iyo nacabka, waxaana laba saadaalinayaa in qarax siyaasadeed oo culusi holkaa ka soo jiijiileeyahay. Guntii iyo gebagabadii, beesha gobolka Hawd oo ka tirsanaysa guddoomiye Ciro iyo xisbigiisa cadaalad darrooyin la xidhiidha arrimihii doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xisbigaasi ugu hiibeeyey waxay cod hayeen ayaa la biniixinaya haddii ay dhab noqoto in ballan labaad xisbigu kaga baxo ay dan isaga baydhaan oo haantii ay gunta ka toleen ay dalooliyaan, isla jeerkaasna ay ku toosaan meeshii dani tidhaahdo, kuwaasoo isugu iman doono kulamo iyo shirar ayo katashi ah oo ay hore u iclaamiyeen. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.